بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey islaax bayna zawjayn sida loo samaynaayo oo ragga iyo haweenka markii dhexdooda ay wax maraan oo waxa weeye khilaaf uu dhex maro, xaaladdana markaasi xaalad ayaga ka badan ay tahay oo ayaga dhexdooda aysan ishagaaji karin. Dadka mu'miniinta waxa laga doonaayo oo ay samaynayaan, gaar ahaan dadka wulaatul umuurka ah oo meeshaas jooga, waxyaabaha markaasi waxa weeye ay ka samaynayaan iyo arrintaas sida loo wajahayo wax looga qabanayo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoogaga soo warramay aayaddan hadda aynu meeshaan ka gelina aayaddii ka horaysay oo 35aad. Marka alla wuxuuna soo dhahay haddaad ogaatiin khilaaf ka dhaxeeya zawjeynka, waxaad bixisaanow dha Ilaahay ayagoo rilahoodana lagu bixinaayo xaakim oo markaasi nin caadila loola jeedo oo ninka qaraabadiisa ka mida iyo xaakim caadila oo naagta qaraabadeeda ka mida, mid walbana midka kalentood ayuu tala saarana wakiil ka dhiganayaa xukunka meeshaas laga gaaraayo. Ayagana waxaa weeye waxaa laga qaadayaa in markaasi waxaa weeye taxkiim laga qaado weeye. Haddii ay doonayaanow Ilaahay labadan xaakim islaax ay doonayaan, Ilaahay yaa waafajinaya. In Allaha kaana caliiman khabiira ayuu dha Ilaahay. Alla shay kasta midku cilmila weeye, shayga daahirkiisa iyo baatinkiisana Ilaahay isugu mid weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacbudullaaha alla caabuda oo Ilaahay waxida, walaa tushrikuu ha ugu shariig yeelina bihi billaahi alla shay-an shay ha ugu shariig yeelina. Wa bilwaalidayni wa axsinuu ixsaan falow dha Ilaahay, bilwaalidayni labada waalid ixsaanan ow dha Ilaahay ixsaan falidu ixsaan fala. Wa bidilqurbaa qaraabada kan u saaxiibkaa u ixsaan fala. Walyataamaa agoonta u ixsaan fala. Walmasaakiini masaakiinta u ixsaan fala. Waljaari diriska u ixsaan fala dilqurbaa qaraabada u saaxiibka ahay, iyo waljaari diriska aljunubi oo fogaay, iyo wasaaxibi saaxiibka oo biljambi dhinaca kugu haayey, iyo wabni sabiili jidka inankiisa, iyo wamaakii malakad ay milkisa aymaanukum midigyaashiinu. In Allaha alla laa yuxibu ma jecla man duul kaana ahaade mukhtaalan mid isqaadqaad badan, fakuuran oo faan badanow dha Ilaahay. Ayaddaynu meeshaan ka gelayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula khidaabayaa dadka mukallafiinta ah. Maxaa yeele cibaadadu waxay ku tawaqufaysaa ha layidhi calaa macrifati almacbuudi weeye, midka la caabudaya garashadiisa iyo niyo ayay ku tawaqufaysaa. Maxaa yeele waxaad caabudaysa haddaadan aqoonin cibaadadaadu markaasi waxa weeye saxiix noqon mayso. Haddii niyo aadan cibaadada aadan ku bilaabin, cibaadada qaalibkeeda niyo la'aan ma ansaxayso. Hase yeeshee meeshaan waxaa loola jeedaa wax markaasi qurbo uun keenaaya oo markaasi ah wax ay ku tawaqufayso calaa macrifati almutaqarabu ilayhi, midkaan loo dhowaanayo garashadiisa weeye, iyo daaco oo markaasi aan ku tawaqufaynin shay aan ku tawaqufaynin. Taas ayaa hadda meeshaan loola jeedaa. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wacbudullaaha Ilaahay caabuda. Jalaaleynku wuxuu ku fasirnaya waxiduuhu Ilaahay waxida. Cibaadada ayaa waxaa lagu fasiray tawxiid. Marka hadda waxaa weeye haddii aan tawxiid uusan jirin, walaa tushrikuuduna ta'kiiday noqonaysaa. Haddaan qofku marka hore muwaxid uusan ahaynin oo uusan Ilaahay waxdaaniyadiisa rumaysnaynin oo alla u shariig yeelaayo, ayaan cibaadadiisa ansixaynin oo cibaadadiisa meel lagu dhiso ayayna lahayn oo aasaas ma laha. Allah markaas wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacbudullaaha alla caabudow dha Ilaahay oo Ilaahay waxida subxaanahu wa tacaala, walaa tushrikuu ha ugu shariig yeelina bihi billaahi alle shay-an shay ha ugu shariig yeelina. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada laydin faray oo laydinku kallifay Ilaahay qayrkiisa hala wadaajina weeye. Wa bilwaalidayni ow dha Ilaahay wa axsinuu soo qadar ixsaanantaan dambe oo mastarka caamilkeediyaa la soo qadarayaa. Wa bilwaalidayni ow dha Ilaahay wa axsinuu ixsaan fala bilwaalidayni labada waalid ixsaanan ixsaan falid ayuu dhah Ilaahay ixsaan fala.
Oo waalidka baari u noqda, dhinaciinna u jilciya. Wabidul qurbaa ayuu dha Ilaahay, qaraabada midka u saaxiibkaa u ixsaan fala, qofka qaraabada kula ahna u ixsaan falow dha Ilaahay. Iyo walyataamaa agoonta u ixsaan falow dha Ilaahay. Agoonta waxaa weeye aabbaa'dooda ay dhinteen, haddana waxaa weeye waxba aanan haysanin. Iyo wal masaakiini masaakiinta u ixsaan falow dha Ilaahay. Dadka masaakiintaa fuqaradina way soo gelayaan. Iyo waljaari diriska u ixsaan falow dha Ilaahay dulqurbaa, qaraabada u saaxiibka, midka jiwaarka kuugu dhow, amase waxaa weeye jiwaarka iyo nasabka kuugu dhow, jaarka waanu sheegi doonaahe. Iyo waljaari diriskow dha Ilaahay aljunubi oo fog, oo waxa weeye jiwaarnimada kaaga fog ama nasabka kaaga fog. Iyo wasaaxibi saaxibka oo biljambi dhinaca kugu ah, oo waxa weeye qofka rafiiqaaga oo safar kugula rafiiqay ama sanco kugula rafiiqay ama zawjadaadiiba waa loola jeedaa. Iyo wabni sabiili jidka inankiisow dha Ilaahay, qofka musaafirkaa oo zaadkiisa uu ka go'ay asagoo meesha maraaya beledkiisa qaniba ha ku ahaadee. Iyo wamaakii malakad ay milkisow dha Ilaahay aymaanukum midigyaashiinu ay milkiyeen. Marka hadda meeshaan Ilaahay subxaanahu watacaala xuquuq dhowra ayuu ku sheegayaa oo ilaa 10 gaadhaysa. Marka hadda waxaa weeye intaas waxaa loogu hormariyey xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loogu hormariyey. Waxaa lala xiriirsha markaasi birul waalideyn, waalideynka oo loo baarinimo falo ayaa cibaadadii Ilaahay lala xiriiriyey, oo xaqa Ilaahay markii laga soo tago xaqa rasuulkana waa ku xigaahe, waxaa lala xiriiriyey birul waalideyn ayaa lala xiriiriyey. Waxaana la ishaarahaa layidhi labadaas xaq xuquuqdan kuwa ugu weyn inay yihiin. Haddana xaqa Ilaahay markii laga soo tagiyo xaqa rasuulka, xaqa waalideynta ayaa ku xiga weeye. Waxaa laysku cabsi gelinayaa waalidka in lagu caasiyo ayaa laysku cabsi gelinayaa. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu dhahay qul licaaqi waalidayhi, waxaad u tidhaahdaa labadiisa waalid midka caasiyey, yacmalu maa yashaa, wixii uu doono ha sameeyo, fa inna masiirahu ila annaar, meesha uu ahaanayo naar lee weeye. Camal kastow sameeya mar hadduu caasi waalideyn yahay naar ayuu gelayaa how dhahay rasuulku calayhi salaatusalaam. Waciid adag ayaa ku soo arooray. Marka waxaa weeye waalidka in la iska ilaaliyo ayaa la doonayaa. Mar haddii Ilaahay subxaanahu watacaala xuquuqdiisa uu ka dhigay aakadulxuquuq bacda xuquuqillaahi wa rasuulihi uu ka dhigay. Haddana Alla subxaanahu watacaala waxa uu ku xejiyey qaraabadii ayuu ku xejiyey. Wabidil qurbaa ayuu dha Ilaahay, qaraabada midka u saaxiibkaane u ixsaan fala ayuu dha Ilaahay. Oo waxa weeye qaraabadiina ayadana waxaa la doonayaa in ixsaan loo sameeyo ayaa la doonayaa, oo waxay kusii xigtaa xuquuqul waalideyn. Markii laga soo tago qaraabadii baa la soo gelayaa. Maxaa yeele xadiisa annagu wuxuu dhahay calayhi salatu salaam saxiixa, alraximu mucallaqatun bilcarshi, raximtu waxay ku xidhan tahay carshiga Ilaahay. Taquulu waxayna leedahay yaa rabbi man wasalanii fa awsilhu, Ilaahayow qofkii i xariirsha xariiri, waman qadacanii faqdachu, qofkii i gooyna Ilaahay goy, Ilaahayow goy ayay leedahay. Marka waxaa weeye qaraabada xiriirinteedana waa la doonayaa, ayadoo xiriirintu markaasi lagu kala duwanaanayo. Qofkii xoolale oo qaniya wuxuu ka xiriirinayaa xoolihiisa uu ka xiriirinayaa oo ixsaan ugaga samaynayaa. Qofkii waxaa weeye aan waxaysanne qalbiga iyo markaasi waxaa weeye lisaanka ayuu ka xiriirinayaa. Marka saas ayaa loo baahan yahayo qaraabada xiriirinteedu ayaduna dadku hadba say kala yihiin weeyo. Ninkii xoola haystane xoolihiisaas ayuu waxa ugaga ixsaan ugaga samay karo. Khilaafka hadda a'imada ku jira dhexdoodana waan ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wabidul qurbaa, qaraabada kan u saaxiibkaane u ixsaan falowdha Ilaahay, iyo walyataamaa agoontowdha Ilaahay. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala agoontii uu ku xejiyey jamcu yatiimin weeye. Yatiimku waxaa weeye man maata abuuhu, qofkii aabbihiis dhintay ayaa agoonka loola jeedaa. Agoonnimadiisuna way jiraysaa ilaa uu ka qaangaaraayo, laakiin qofku markuu qaangaaro agoonnimadu way ka zuulaysaa oo qof qaangaara la dhihi maayo qofkaanu agoon weeye. Maxaa yeele rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yudma bacda albuluuq ou dhahay, qaangaar bacdigiisa agoontinimo ma jirto. Oo qofku hadduu qaangaaro mukallaf buu noqonayaa, awood buu yeelanayaa uu wax ku kasbado. Marka markaasi dhibaatadii oo carruurnimadii iyo waa ka tegayaa, laakiin intay carruurta ay yihiin yaryar yihiin oo aysan awood lahayn, hadda qofkii qaangaara isagoo aan mukallaf ahayn, sida masalanba qof majnuuna oo qof masalanba lixaadiisa ay dhinaman tahay iyo wax uu yahay, Kaas isagu markaasi ixsaanka sidaa oo maaragtay ugu jirayaa. Iyo wal masaakiini masaakiintow dha Ilaahay, dadka masaakiinta fuqaraduna way soo gelaysaa. Waa dadka markaasi waxa weeye man iltasaqad yaduhu bituraab, qof waxa weeye gacantiisu carrada ay ku dhegto waayo waxba haysanin. Faqiirkii iyo miskiinkii waa soo gelayaa. Haddii meel lagu sheego faqiir, miskiinna waa ku jiraa. Haddii miskiin meel lagu sheego faqiirku lamid weeye, oo warkaas wax farqiga uma dhexeeyaan. Iyo waljaari diriskow dha Ilaahay dil qurbaa dhowaashada u saaxiibka. Diriska asagana waxaa loo baahan yahay in ixsaan loo sameeyo oo xuquuquljaarka layska ilaaliyo ayaa la doonayaa. Diriska haddana wiska weliba qaraabadaahu kuma sii jiro, maxaa yeele wuxuu wataa xaqi qaraabada iyo xaqi jiwaarnimada ayuu wataa weeye. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatusalaam ee xadiis saxiix wuxuu dhahay aljiiraanu halaatatun ou dhahay, jiiraanku sidiisaba saddex weeye. Fa jaarun lahu halaathatu xuquuqin, diris oo iskale saddex xaq iskale. Wuxuu iska leeyahay xaquljiwaar, dirisnimada xaqeedii, wa xaqulqaraabati, qaraabada xaqeedi waa mid haddan ilaahay noo sheegayo, wa xaqul islaam, islaamka xaqiisa. Qofkaan waxa weeye qaraabaad tihiin, wuxuu kugu leeyahay xaqulqaraabuu kugu leeyahay, dirisaad tihiin xaquljiwaaruu kugu leeyahay, qof muslima weeye xaqul islaamuu kugu leeyahay. Saddexdaas ayaa u kulmaysa. Wa jaarun lahu xaqaani, iyo diris laba xaq iska leh, xaquljiwaar wa xaqulislaam, dirisnimada xaqeeda iyo xaqa islaamka. Wa jaarun lahu xaqun waaxidun, diris hal xaq iska leh, xaquljiwaaruu iska leeyahay. Wa huwa almushrik min ahlilkitaab, waa dadka markaasi ahlu kitaabka ah oo gaalada ah, ayaga laftirkoodu markay dirisku yihiin dirisnimadooda waa la tixgelinayaa. Dirisnimada cayaar cayaar maahan, gaal xataa waa lagu dhowrayaa. Marka hadda Soomaalida waxaad arkaysaa say diris isugu yihiin inay col isugu yihiin. Taasna waxaa keenaya dadku inaysan diinta islaamka aysan manhajkooda uusan ahaynin, oy waxyaabo shaydaan u ziineeyey oo hawaa u nafsigooda ay ku socdaanoo qof walba qofkuu diris la yahay uu cadowgiisa yahay, isla markaasna uu dhibaayo. Saas ayaad arkaysaa, gaar ahaan dadka reer magaalka ayaa ugu badanoo iyagu masalanba guryahooda isu dhow yihiin, ee markaasi maalin walba aad arkayso inay dagaalayaan, wax ay markaasi isu siinaayaan oo waxa weeye waxyaabihii diriska looga baahnayna aysan tixgelinaynin. Marka taasi waxa weeye waa markaasi sidaan u qaab daranahay oon diinta islaamka aan ugaga fognahay. Iyo wal jaari diriskii ow dha Ilaahay aljunubi oo fogaay. Jaaruljunubkan waxa weeye waa mid qaraabanimada kaaga fogaa layidhi, diriska kula ah. Ama diriska ayaa kala dhowe. Dirisku waxaa weeye oo qariibka waxaa la yidhaha 40 boosoo isku wareega. Ee waxa weeye qaraabo waa kuleeyahay, laakiin dirisnimaduu kaaga fog yahay. Iyo wal jaari diriska aljunubi oo fogaayow dha Ilaahay albaciidi canka fi ljiwaar aw inasab waa laga wadaa. Iyo wasaaxibi saaxiibkii ow dha Ilaahay oo biljambi dhinaca kugu ahay. Qof waxaa weeye aad ku saaxiibteen xirfo aad ku saaxiibteen ama safaraad ku saaxiibteen, amase waxaa weeye waxay culammadu ku fasireenba asaaxibu biljambi waaba zawjadaa layidhi. Maxaa yeele naagtu waxaa weeye mar walbay dhinaca kugu haysaa, waxay ayaduna u baahan tahay saaxiibkaagii garabka kugu haayo weeye, ayadana ixsaan in loo falo oo loo naxariisto ayaa la doonayaa. Iyo wabni sabiili jidka inankiisow dha Ilaahay qofka musaafirkaa oo zaadkiisa oo go'ay ayaa loola jeedaa in isagana musaafiriinta loo kaalmeeyo ayaa la doonayaa. Dadka safarka in la dhiba ma ahan, Ilaahay wuxuuna amray safarka in loo kaalmeeyo ayuu amray. Laakiin hadda sida waddankeenna diinta islaamka loogaga fogaaday oo dadku waxaa weeye dad badan diinta ay bannaanka ugaga taagan yihiin, waxa weeye hadda xirfada Soomaaliya ka jirta waxay tahay in safarka la dhibo oo waddooyinka ina loo fadhiisto oo waxa weeye isbaaro loo dhigta leejo looga qaadaayo. Taasi waxa weeye meeshii safarkii loo kaalmay lahay, qabiil kasta waxa weeye meesha uu arlada mase waddada ugaga aadan yahay ayaa hadda waxa weeye oo isbaaro ka dhigtay. Markaasaa dadkii safarka ahayoo loo baahnay in loo kaalmeeyo ayaa meeshaas ayagibaa wax laga sugayaa, meeshii loo kaalmay lahay ayagibaa wax laga sugayaa. Warma waxaasaa diinta islaamka wax maaragtay lagu sheegi karaa? Mase dadkaasaa dad oo waxgarto ah amba xataa caqli bani aadan leh, dad markaas ayaguba lucafo ah oo safaruu nabigu dhahay calayhi salaatusalaam, asafaru qidcatun min alcadaab uu dhahay, waa qayb cadaabka kamida uu dhahay. Qof asagiiba cadaaban oo waxa weeye dhibaataysan oo loo baahnay in loo kaalmeeyo, dadka markaasi waxa weeye waddooyinka u degayee wax ka qaadanaya ee sidaas ku nool ee doonaya inay mustaqbal ku yeeshaan, hadda dadkaasu horta adduunkana Ilaahay waxay ka qaateen waa ku ciqaabayaa, aakhirana waxa weeye naar ayaa looga dhigi doonaa oo Ilaahay baa ku gubi doona.
Haddii aysan intay goorigoorta aysan ka soo laabanin. Xirfadaas oo damiimada ah oo danii'ada ah oo lagu shaqaysanayo oo markaas hadda noqotay la xallishay. Ilaan qofku haddii waxa weeye hadda si toosa qofka hadda u xalaalaysto wax ilaahay xarimay waa ku gaaloobayaa. Wax ilaahay xarimay haddii qofku uu xalaalaysto waa ku gaaloobayaa. Marka waxa weeye arrin aad iyo aad dembi u ah una fool xun, xaadiso aad iyo aad u fool xunno ah oo hadda waddankeenna ka taagan weeye. Maxaa yeela mar walba waxa weeye shareecada islaamku wixii jira way ka warramaysaa, mana markaasi ka aamusayso. Marka haddee shay walba qiyaas ayuu iska leeyahay. Marka hadda waxa weeye dadkii ibnu sabiilka ahay maanta waa kuwa ugu dhibaato badan. Dad ayaaba markaasaaba ku dul noolba oo markaasi dadka u kaalmay lahay ah ayaa ku dul nool ku shaqaysanayo, shaqayba noqotaba inuu nin walba waxa weeye meel ina samaystay oo markaasi waxa weeye meeshaas ou xirfo ka dhigto u xoola ka kasbaayo. Laakiin waxaa uun kulla aatin qariib weeye. Haddii qiyaamadii hadda ouna hadda markaa indhaha ku ahaynin si degdega unbay ku imaan doontaa. Haddii waxa weeye waktiga uu dhacane wax layswarsanaayo ma jirto. Daalimna ilaahay waa sugaya subxaanahu watacaala. In allaha la yumlii lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu dha ilaahay. Daalimka ilaahay waa koranaya markuu qabsana sii daymaayo. Ilaahay markuu ku qabanayo waa marka ruuxa uu ku daayo, waa isagu kugu daayaba. Marka arrimahaas dadka markaasi caadada ka dhigtay waa inay ka tagaan, ilaahayna uga tooba keenaan haddii qalbigooda wax iimaan ay ku jiraan. Iyo wamaakii malakad ay milkisowdha ilaahay aymaanukum midigyaashiin oo addoomankiyaa kamida masalanba. Hadda addoon keliya maahane xoolaha laftirkooda ixsaan in loo sameeyaa la doonaya. Dawaabta weeye oo la milkiyo, xoolaha markaasi la milkiyo oo la dhaqanayo ama lagu shaqaysanayo sida dameeraha iyo geeloo kalentood oo lagu shaqaysanayo. Waxa weeye hadda waxaad arkaysaa dad badan oo xayawaan badan ku shaqaysanaya, sida hadda magaalada dadka joogo dameeraha dadka ku dhaansada ama waxa weeye xamaaliga ku qaadanaya. Dhibaato aad iyo aad u weyn ay ku haayaan oo waxaysan qaadi karin bay saarayaan, waa garaacayaan. Waxa weeye maalinta qiyaamo waa loo qisaasayaa dhibka ay ku haayaan. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatusalaam wuxuu dhahay ittaqullaaha fii haadihi albahiimati almucjamati ou dhahay. War ilaahay waaga baqa xayawaankan oo la afka tiray oo aan hadlaynin maalin ayaa maaragtay laydinku jaasi doonaa. Marka hadda dhibaato weyn waxaa lagu haayaa xayawaanka markaasi lagu adeeganayo oo ilaahay dadka u leyliyo masaakiinta oo lucafada ah oo haddana dadka ilaahay u cabiidiyey. Maxaa yeele allah haddausan layli lahaynin cid awood ku qaban karta ma jirto. Geela waad aragtayoo canug yar ayaa iska kaxaynaya. Dameeraha iyagana sidaasoo kaleentood nin walba waxaa weeye intaasoo kiintaalow saaraya lacag raadigu iska leeyahay, xayawaankiina ka fikiri maayo. Dadka waxaa weeye xayawaankaas wada oo ka shaqaynaaya hadday iimaan leeyihiin ayaguna dhibaatada ha ka daayaano. Waxaadna arkaysaa sida badan oo qaalibka dadka xayawaankaas ku shaqaystaahu inay u badan yihiin dad wax magarata ah oon xayawaankaba waxba aanan ka duwanayn. Marka taasine waa nooc musiibada ka mid a. Haddii meesha masalanba waxa weeye xugun amase wulaatul umuur ay jiri lahaayeen arrimahaasoo kale in wax laga qabta ayaa loo baahan yahay. In allaha allow dha ilaahay laa yuxibu ma jecla man duul kaana ahaada mukhtaalan mid asqaadqaad badan oo waxa weeye mutakabirhoo kibraaye, naftiisana iskula camal weyn kayrkiisna xaqiraaya, faquuran oo faan badan oo dadka ugu faanaya wixii ilaahay siiye oo nimcaa asagoo markaasi ku faanaayo. Aladiina kuwa yabkhaluuna bakhiilaayow dha ilaahay bimaa yajibu calayhim waxa ku waajibay, waya'muruuna naasa dadka faraaya bilbukli bakhiiltinimo faraaya, wayaktumuuna qarinaaya maakii aataahumullaahu alla uu siiyey oo min fadlihi ilaahay fadligiisa ah. Waxaa khabarkii ayaa maxduufe, waxaa soo qadaraysaa lahum waciidun shadiidun, goodi adag ayaa u sugnaaday. Hadalkan aynu meeshaan ka gelayna hadal musta'nafa weeye. Aladiina kuwa ayuu dha ilaahay mubtada weeye yabkhaluuna bakhiilaaya. Waxa waciidkaanu ka imaanaya wixii ku waajibay oo markaasi sadaqadii sekadii masalanba iyo keyrkoodoo nafaqadii owlaadii ay ka mid tahay masalanba. Waya'muruuna annaasa dadkana faraayow dha ilaahay bilbukli bakhiilnimo. Intay bukli ka gaareen ayagii naftooda ku bakhiileen ayay dadka sii farayaan. Wayaktumuuna qarinayaw dha ilaahay maakii aataahumullaahu alla uu siiyey oo min fadlihi ilaahay fadligiisa. Waxaa kamida cilmigiyaa kamida, maalkiyaa kamida. Sabnuzuulka aayaddan yahuud ayuu ahay, waa tacaam weeye. Waxay qari jireen sifaadka nabiga calayhi salaatusalaam oo tawreed ku taala, injiil midda ku taala ayay qari jireen. Laakiin waxaa weeye wax kasta oo ilaahay kitaabkiisa ku yaalla maanta haddii aanu qarinno oon qaral adduunye aan u qarinno saasay soo gelaysaa. Wixii nimco oo maal iyo ilaahayna siiye haddaan qarinno shukrigooda aan qarinno Xoolihii aanan sekada ka bixin saasay soo gelaysaa. Waciid adag ayaa kuwaas u sugnaadow dha Ilaahay. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa kaafiriinta oo arrintaas ku kufrinaaya iyo qayrkeedaba cadaaban cadaab ayaan u diyaarinow dhahay alle, cadaabkaasoo muhiinan ay daa ihaanati ihaano saaxiiba, cadaab muhiina ayaan u diyaarinow Ilaahay. Iyo waladiina tan waxay ku cadfan tahay mawsuulkii hore. Iyo waladiina kuwa ayuu dha Ilaahay yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaaya. Kuwa hadda xoolihii ku bakiiliyay waa nooga soo sheegay. Kuwa ayagu xoolihii bixinaaya laakiin dar alla aan hayna Ilaahay ku darayaa. Iyo waladiina kuwa yunfiquuna bixinaayo dha Ilaahay amwaalahum maalyaalkooda ri'aa'a annaasi dadka istususkooda u bixinaaya. Dadku haydan arka ayay isleeyihiin. Walaa yu'minuuna billaahi allana aanan rumaynaynin iyo walaa bilyoomi yoomkii alaakhir oo dambo. Masalanba waa munaafiqiinta oo kale iyo ahlu maka nimankii waktigaas jiri jiray oo Ilaahay daraaddiisa wax u bixin maayaan, hadday wax baxaayaan ha laydinka sheego weeye. Walaa yu'minuuna billaahi allana rumay maayaan dha Ilaahay iyo walaa bilyoomi yoomkii alaakhir oo dambo. Maxaa yeele munaafiqiintu markay wax bixinayaan oo nifaaqooda uu mid caqiidiho diiniya uu yahay, waxa u bixin maayaan dar Ilaahay weeye, uma bixinaayaan, mana rumaysna Ilaahay yoomul aakhir. Kuwaas ayagana lahum waciidun shadiidun weeye, goodi adag ayaa u sugnaaday. Waman yakun ishaydaanu shaydaanku ruuxa u ahaaday lahu isaga qariinan saaxiib oo u ahaaday. Qofka waxaa weeye shaydaanku qariibka u yahay waxaa weeye amarkiisuu ku shaqaynaya sida hadda qoladaan oo kale. Waman yakun ishaydaanu shaydaanku ruuxa u ahaaday lahu isaga qariinan waday uu ahaaday. Fasaa'a waxaa xumaadow dha Ilaahay qariinan waday ayaa xumaaday. Bi'sa alqariinu huwa qariin ayaa xumaada, kaasaa xumaado weeye. Wamaadaa maxaybaa calayhim korkooda ahaadow dha Ilaahay qoladan low goor aamanuu bilaahi alla ay rumay lahaayeen iyo walyoomi yoomkii alaakhir oo dambo oo wa anfaquu ay nafaqay lahaayeen bixi lahaayeen mimaa kii rasaqahumullaahu alla uu ku arsuqay. Ay laa darara calayhim weeye, wax dhibaataa korkooda maahan weeye. Istifaamtan istifhaamu linkaari weeye, bimacnaa nafyi weeye. Lowdu masdariyey noqonaysaahoo laa darara fiihi weeye, wax dhibaataa kuma sugna arrintaas weeye. Wa inama dararu fii maa hum calayhi, dhibaatadu waxay ka imaanaysaa wax ay ku sugan yihiin weeye. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wamaadaa maxaybaa calayhim korkooda ahaadow dha Ilaahay, maxaa nimankan dushooda ah oo markaasi haysta low goor aamanuu billaahi alla ay rumay lahaayeenoo Ilaahay wax darara korkooda ma ahan. Bal haddii alla rumeeyaan khayr bay helayaan iyo walyoomi yoomkii alaakhir oo dambow dha Ilaahay oo wa anfaquu ay nafaqay lahaayeen bixi lahaayeen mimaa kii xaggiisa ay wax ka bixi lahaayeen rasaqahumullaahu alla uu ku arsuqay. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay bihim ayaga caliiman midku cilmila ayuu ahaaday. Ilaahay caalim buu ku yahay subxaanahu watacaala, wuxuuna ku jaasinayaa wax allaala wix ay sameeyeen. In allaha allow dha Ilaahay laa yadlimu dulmi maayo, Ilaahay axad dulmi maayo misqaala daratin dhuuracasa wasankeeda Ilaahay dulmi maayo. Wa intaku hadday ahaato darradii dha Ilaahay xasanatan xasana hadday ahaato oo qof mu'mina xaggiisa ka timiday, yulaacifhaa alla waa u laalaabayaa laga bilaabo 10 700 ilaa alcaafin kasiiratin weeye. Wa yu'ti alla waa siinayaa min ladunhu agtiisa waa ka siinayaa, ay min cindihi maca almulaacafati isagoo u laalaabaya ajran ajir ayuu ka siinayaa, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayaddan nooga warramayaa qofku haddii waxaa weeye shay wanaaga uu la yimaado haba yaraadee in shaygaas lagu ajir siinaa lagu sawaabinayo, oo cid Ilaahay subxaanahu watacaala waxay la timida oo ka nuqsaanina inaysan jirin, wax sayi'aadahoo ziyaadaho la timidna alla uusan ku ziyaadinaynin. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala in allaaha alle laa yadlimu dulmi maayo, macnaha ma nuqsaaninaayo weeye axaddan iska soo qadiro mafcuula, axad Ilaahay ka nuqsaanin maayo misqaala daratin dhuuracasa wasankeeda. Dhuuracasada darrada waxaa asqaru namlatinaa la yidhaah, laakiin iyo wixii kasi yaraa waxa hataa isha caadiga qaba karin darrada atamka xataa waa la yidhahdaa. Waa in markaasi waxa weeye Ilaahay xasanaadkiisa wax ka nuqsaaniyo ama sayi'aadu ku ziyaado, taas ma dhacayso weye. Ilaahay baa ballan qaaday subxaanahu watacaala. Ad marka Ilaahay qaayo wuxuu gaarsiiyey wa intaku hadday ahaatowdha Ilaahay darradii waxaa weeye hadday ahaatay xasanatan xasanow dha Ilaahay, xasana min mu'min weeye. Darradaasu hadday xasana ay tahay shay wanaaga oo qof mu'mina xaggiisa ka timiday, yulaacifhaa alla waa laalaabaya howdha Ilaahay, alla waa laalaabayaa oo qofkaas waa loo talciifinayaa. Inta ugu yar 10 weeye, 700 ilaa inta kasii badan weeye. Qofka hadda ikhlaaskiisa iyo sida uu yahay ayaa la fiirinayaa. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala Yulaacifhaa alla markau dhahay subxaanahu watacaala, waxaa ilaahay uu ku sii daray wayu'ti alla waa siinayaa min ladunhu agtiisa weeye, ay min cindihi maca almulaacafati, ayadoo hadda shaygaan loo laalaabaayo ayaa ilaahay wuxuu ugu darayaa ajran ajirow ilaahay ajirkaasoo cadiiman oo weyn, laa yaqdiruhu axadun axad uusan karaynin. Bal u fiirso, qofku waxaa weeye wixii uu la yimiday ha yaraadaan hase badnaadaane, ilaahay subxaana watacaala waa u laalaabayaa waana ku sawaabinayaa. Haddana ilaahay waxau sii siinayaa qofkan ziyaada calaa maa camila calayhi weye, waxau camal falay wax ka ziyaadsan ayaa la siinayaa haddana. Markaasuu alla wuxuu kusii daray wayu'ti alla waa siinayaa maca almulaacafati weeye, min ladunhu agtiisa wuxuu ka siinayaa ajran ajir ayuu ka siinayaa, ajirkaasoo cadiiman weyn. Ajirka ilaahay subxaana watacaala cadamo ayuu ku sifeeyey. Culammada waxay yidhahdeen mufasiriintaahu wixii markaasi lagu sifeeyo cadamo alla uu ku sifeeyo sideedaba wax makhluuq qiyaasi kara maahan. Camalka haddaba waxaa weeye camal aan la samaynin oo ilaahay fadligiisa walax ah oo ka ziyaadaa camalkii la sameeyey ayaa ilaahay cadamo uu ku tilmaamaya. Hadda qofka markuu waxa uu samaysto khayra, ayagana sidaas oo kale ilaahay markuu u talciisiyo ayaguna wax cadiimhay gaarayaan oo markaasi qofka qalbigiisa aan kusoo dhici karin, qofka qalbigiisa waxaan kusoo dhici karin ayay markaasi gaarayaan. Waa shay uusan qofku awoodi karin ousan soo koobi karin tirina karin weeye. Ilaahay waxaa weeye bal min maxli fadlihi wa karamihi, ilaahay fadligiisa oo maxliyo weeye baraxla iyo karamka alle ayuu ku helayaa. Marka alla subxaanahu watacaala sidaas ayuu noogu naxariis badan yahay. Marka shayga inaan la yaraysan baa la doonayaa. Shaygu dembi hadduu yahay dembiga in la yaraysto la dooni maayo. Haddii uu khayr yahayna khayrka in la yaraysto maahan, maxaa yeelay ilaahay fadligiisa ayaa lagu kabayaa, fadliga ilaahay baana wax lagu helayaa subxaanahu watacaala. Casharkeena intaas ayuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.